Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaalada Kismaayo. Sidaad u jeedaanna waxaa garoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga madaxweyne hore Sheekh Shariif waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo xilal soo qabtay, xildhibaano, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Kismaayo waxay u imaadeen ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta ka furmaya magaaladani. Sidaad u jeeddaan, madaxweynaha oo uu garab socdo madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu gacan qaadayaa mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dadka ku soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isla maantana waxaa furmaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan shirkaasi, khudbadaha laga jeedinayo iyo wax walba oo ku saabsan. Waa Juulo Shaakir iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Maalin oo ku sugan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Kismaayo.